Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Walaalayaal, sidaan ogsoonnahay, bishaan aan ku guda jirno bilowga ah waa bisha Shacbaan. Sidaa laajligeedna looga talagalay qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Sidaa laajligeed baa xadiis Nabiga calayhi salaatu salaam uu weydiiyey ninka la yihahdo Usama ibnu Zayd radia allahu canhu waardaah. Wuxuu yihi: "Yaa rasuul Allah, lam araaka tasuumu shahran min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan." Rasuulka Allow, maana arag adigoo soomaya bil kaamil ah ama bil, maxaa ku yidhaahdaa, dhexdhexaad ah ama bil soonkeedu aada u badisid aan ka ahayn ilaa bisha Shacbaan. Sidaa la ajligeed su-aasha marka uu weydiiyey baa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: "Daka shahrun yakfulu canhu nnaas." Kaas waa bil weeyaan dadka in badan in badan haafil ay ka yihiin, aan ka warhayn. Oo sidaa la ajligeed ay tahay oo rasuulka calayhi salaatu salaam su-aasha markuu sii waday, bisha Shacbaan waxay udhexaysaa bayna Rajabin wa Ramadaan, bisha Ramadaan iyo bisha Rajab bay udhexeysaa Shacbaan. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: "Wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin." Bisha iyada ah waa bil acmaasha Rabbi subxaanahu watacaala kor looga qaado. Qofka sanadkii acmaasha uu soo sameeyey dhan baa la rafciya. Sida maalmaha isbuuciga ah, maalinta Khamiista ah acmaasha qofka sameeyey oo kor looga qaado maalinta Khamiista. Sidaa la ajligeedna maalinta bisha markaa Shacbaan sanadkii oo dhan qofku wuxuu soo sameeyey ba Ilaahi subxaana wa tacaala kor looga qaadaa. Markaasuu yihi Nabiga calayhi salaatu salaam: "Waxaan jecelahay camalkeyga in kor loo qaado wa ana saa'im. Waxaan jecelahay camalkeyga kor in loo qaado anigoo sooman." Haddaba bisha Shacbaan waxaa ku jirta saddex xikmadood. Xikmadda koowaad waxay tahay dadka in la ogeysiiyo, lagu baraarujiyo bisha iyada ah ay tahay fadliga ay leedahay. Haddaba adigoo 11 bilood soo joogay ama bilaha dhan soo joogay, haddana bisha marka la gaaro acmaashado kor loo qaadayo, adigoo haddana xumaantii aadan ka toobadkeenin aa ku guda jirtid iyo wixii la midka ah, sidaa la ajligeed waa ay fiicnaa lahayd marka qofka muslimka ah inuu ka digtoonaado acmaashiisa la rafcinayo inuu marka ay noqoto mid wanaagsan. Haddii maanta lagu dhihi lahaa meelaha qaarkood markaa aragtid xisaab xir baa jirta, meel markaa ka shaqeynaysid ama company ka shaqeynaysid ama iskuul dhiganaysid, xiliyada marka waxaa dhan ay soo dhamaadaan xisaab xirku, qofka aad buu u baqaya. Marka sidaa la ajligeed adigoo xisaab xir lagu sameynayo, acmaashaada kor loo qaadayo oo Allah subxaana wa tacaala la geenayo, haddana adigoo acmaashaada xunxun ay tahay, dhibaatay leedahay. Ko marka bisha in laga faa'iideysto, qofka inuu soomo oo soonkiis ka badsado bishan gudaheed iyada ah. Xikmadda labaad ee ku jirto waxay tahay qadaa'u Ramadaan alfaa'id, qofku inuu iska gudo soonkii horay wixii ka tagay, soonkii hore loo soo dhaafay, qofkii wixii yacni ka tagay maalmaha lagu lahaa inuu bishaa marka iska gudo si aan looga gaarin bisha soo socota ee Ramadaan. Waxay leedahay Caisha radia allahu canha, um lmuuminiin: "Kaana yakuna calaya Ramadaan, yakuna calaya sawm min Ramadaan, fama astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan." Waxay leedahay umulmuminiin Caaisha: waxaa dusheeda ahaan jiray, maxaa ku yihahdaa, soon lagu leeyahay bishii Ramadaan lasoo dhaafay, ma aanan awoodin in aan soomo ilaa min Shacbaan, yacni Shacbaan marka la gaaro ayaan soomi jiray. Xikmaddaasi waa xikmadda labaad qofku inuu ka faa'iideysto ay tahay bisha Shacbaan iska guda, gaar ahaan dumarka soonka lagu lahaa bishii horey oo kale, Ramadaankii oo kale ku dhalay ama, maxaa ku yihahdaa, caadadii iyo dhiig wixii lamidkaa haystay. Sidaa la ajligeed qofka inuu marka ku talagalo bishaan iska gudo. Qeybta saddexaadna waxa weeyaan, walaalayaal, xikmadda ku jir, yani xikmadda kale ku jirta waxay tahay in la isku baraarujiyo atahayu liistiqbaali Ramadaan, yacni dadka inay isku soo dhaweeyaan, dadka inay isku soo dhaweeyaan Isku hambalyeeyaan bisha Ramadaan soo socota awgeed. Sidaa la ajligeed qofku bisha Ramadaan markay soo socoto oo ogaado inuu markaa Ilaahi subxaana wa tacaala usoo laabto. Wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa dakala Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Ramadaan hadduu soo galo, uu soo dhowaado, waxaa la furayaa albaabada jannada. Waquliqat abwaabu jahannam, waxaan la xirxiraya, yani waxaa la xirayaa albaabada jahanamo. Waxaa kaloo la katiinadayaa shayaadiinta. Sidaa la ajliga marka xikmooyinkaas baa ku jira. Xikmadda koowaad ay tahay qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Xikmadda labaad ay tahay qofka inuu iska gudo soonkii lagu lahaa. Xikmadda saddexaad ay tahay qofka muslimka inuu isku barakeeyo, yacni qofka muslimka inuu isku tahanideeyo, isku soo dhaweeyo, qofka qofka kale inuu u sheego. Oo Nabigu ley sala Allahu alayh wasalam: bisha Ramadaan hadday soo gasho, waxaa la furaya albaabada jannada, waxaan la xirayaa albaabada naarta, sidoo kale waxaa la katiinadayaa shayaadiinta iyo wixii lamidka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.